Waxaan rabaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagno arrimo soo laalaabtay oo dhibaato ku ah nolosha iyo isku socodka bulshada Soomaaliyeed, ay u badan tahay dilalka ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho oo saameyn weyn ku yeeshay nolosha bulshadeena. Waxaan rabaa maantay inaan soo bandhigo toddobaadkan dilalkii dhacay kuwii ugu foosha xumaa ee lasoo qabtay gacan ku dhiigliyaashooda, oo dhammaan ah gacan ku dhiigliyaal horay sharciga loo horgeeyey oo ciidamada ammaanku intay gacanta ku soo dhigeen maxkamadihii iyo sharciyadii lala wadaagay, maxkamadahana ay go'aan adag ka qaateen, kadibna heshiis bulsho oo waajib ah uu shareecada islaamkaba ogoshahay ay bulshada Soomaliya intay ku heshiiyeen lagu soo daayey, haddana dib dembi u galay. Maanta waxaan rabaa markaan dhacdooyinkaas dhammaan idinla wadaago kadib inaan fariin u diro bulshada Soomaalida ku dhaqan caasimadda oo xanuunkan la gaar noqotay. Waxaan rabaa isla maantadan a idinla hadlaayo, saaka aroortii markii salaada subax laga soo baxay 10 saac iyo bar oo maanta oo 14-ka May 2025-ka, waxaa saddex eedaysane oo uu ku raad joogay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhacay moobeelo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, isla ayagii oo sarqaansan oo daraagis isticmaalay dhexdooda ka tafatay kadib markii ay isku khilaafeen qaybsiga wixii ay ka soo dhaceen bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa 14-kii May abbaaro 10 saac iyo bar saaka, waxaa saddex eedaysane oo dhac ka geystay degmada Xamar Jajab gudaheeda moobeela ka dhacay muwaadiniin Soomaaliyeed oo lasoo riboodgareeyey oo ciidanka booliis Soomaliyeed uu ku daba taagnaa xilliga ay ayagu israsaaseynayeen, ayaa isla ayagii waxay isku khilaafseen kala qaybsashada hantidii ay bulshadii ka dhaceen, oo moobeelada tayada fiicnaa dhexdooda intay isku qabsadeen israsaaseyn ka dhex bilaabatay. Mid ka midana wuu ku dhintay, midna waa ku dhaawacmay, gacanta booliiska kuwa isbitaal Madiina isla sariirtuu ku jebaysan yahay, mid ka midana oo ka baxsaday. Waxaana loogu tagay guriga hooyadii dhashay laba qori oo ka mid ah qoryihii falka lagu geystay oo lasoo qabtay. Taa waxay ku caddaynaysaa in la rabo in bulshada Soomaaliyeed, hooyo, aabbo, oday dhaqan, dhalinyaroba loo istaago arrinka kan. Waxaan rabaa kiiska labaad inaan asna u bayaaniyo bulshada. Isla Xamar Jajab 9-ka May 2025-ka abbaaro 7 saac habeen madow saq dhexe, waxaa eriyada Raagiugaas khilaaf ku bilowday afar eedaysane oo hubaysan qaarkood oo shacaba muran dhex maray, kana bilowday dagaal, ka bilowday handadaad iyo jirdil, wuxuu ku soo dhammaaday in uu ku geeriyoodo marxuum Mahad Cabdiraxmaan Axmed. Dhammaan gacan ku dhiiglihii geystay dilka iyo eedaysanayaashii la socdeen waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ku jiraan xabsiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska saddexaad wuxuu ku dhacay 13-ka May abaaro 4 saac iyo 10 barqanimo, waxaa degmada Hodan ee qaybta Weliyo Cadde si arxan dara ah, waa xalay 4 saac iyo 10 daqiiqa, waxaa si arxan dara oo si naxariista ka baxsan, bini aadamnimada ka baxsan loogu dilay gurigiisa gudihiisa gaashaanla sare marxuum Cabduqaadir Xuseen Cigaal. Waxaana loo hayaa ilaa shan eedaysane oo 100% la tuhmaya inay ku lug leeyihiin, waxaana gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska afaraad wuxuu ka dhacay 12-ka May abaaro 14-kii iyo 37 daqiiqa oo loo yaqaan 8 saac iyo bar, waxaana degmada Hiliwaa, gaar ahaan Shaneema Cabdiwaayel eriyada lagu dilay marxuum Faysal Cabdulaahi Takar. Waxaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgal ay sameeyeen kusoo qabteen gacan ku dhiiglihii iyo labadii gacansiintoo la socotay, waxaana lagu hayaa xabsiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Muhiimadda fariinteenna waxay tahay dhammaan gacan ku dhiigliyaashaas waxay hore u soo mareen 70% xabsiyada laamaha amniga, waxay soo mareen maxkamadaha cadaaladda, waxaa lagu xukumay dil toogasho, waxaana xaal iyo heshiis bulsho ku soo daayey dadyow bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta inaan fariin wacyigelin iyo digniin isugu jirta aan u diro bulshada Soomaaliyeed. Gacan ku dhiigla cidoo anfacaya ma jirto. Qof walba, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda, waxaan deris la noqonay subax kasta dhiig Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed in la daadiyo. Taa bilcagsi waxaan odhan lahaa, war heshiiskan keenaya gacan ku dhiigla in lasoo daa xeer naf Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed intii la dilo naftiisa xeer loo dhigtaa waxay nagu badisay dilalka joogtada. Waana bannaan tahay diinta Islaamka, diyana in la dhiibo way banaysay, in qofka la xukumo way banaysay. Maanta ma taagna diyo dhiibashadii. Si ammaan loo helo, loogu baxo magaalada Muqdisho, nabad loogu noolaado, muwaadin Soomaaliyeed qofkii dilaa in xeerarka iyo maxkamadaha go'aankooda loo daayo. Labada dhinac ee isku xeerataa dilalkan dhan ee hadda ay idin sheegayo waxay ku xeeran yihiin aana qabiil hore loogu heshiiyey. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, arrinkan nabad waa keeni waayey, in loo baxo cadaaladda, wixii la kala helo la isku daayo, maxkamadahana xukumada ay gaaraan la fuliyo, oo aysan odayaal dhaqameedyo iyo xiriir bulsho intaba arrinta amniga si aan u xoojino looga fogaado in gacan ku dhiig la damiinto, in gacan ku dhiig la hanti laga dhiibo, in qaarkood qaaraanba ay ku jiraan oo ay isku handadayaan leeyihiin qoriga gudihiisa tolaa iga bixinaya, sida ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaarkood soo bandhigeen, miidiyaha la wadaageen. Walaalayaal, maanta waxaan u taagannahay dhammaan dilalkan markuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed cilmi baaris ku sameeyey, waxaa sababaya, fududaynaya xeerka bulsho ee dadka degan caasimadda uu ka dhexeeyo. Waxaan rabnaa si taa looga maarmo, dilalkan ay u yaraadaan, in maxkamadaha iyo laamaha amniga go'aamada iyo shuruudaha ay soo saaraan loo daayo. Cid kasta ee beritu gacan ku dhiigla maxkamad xukuntay diya ka soo dhiibta soo damiinataay waxay qayb ku yeelan doontaa dilka uu geysto marka labaad ee loo xukumi doono. Waana mahadsantihi.
Afyaana, magaceyga waa Shukri Caabi Cabdi, waxaa ka socdaa TV-ga Shabeelle. Waxaa ku weydiinayaa, maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsada muuqaalo iyo sawiro laga baahiyey dambiile Sayid Cali Macalin Daa'uud, xukunsane oo maxkamadii gobolka iyo midii sareba ay ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay caddeeyeen in lagu helay dembiyadii lagu eedeeyey ahaa in uu dilay xaaskiisa. Waxay sheegayeen wararka qaar in la soo daayey.
Waqtiga nagu yar, u dhac su'aashaada.
In la soo daayey oo aroos xitaa inuu uu galay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa xaq u leh in Sidoo kale waxaa weydiisaa aniga garsoore miyi maxkamadda xukumo inaan soo qabano gacan ku dhiilaha maxkamadda waafajina xaq u leenahay.
Xukumi la'yahay.
Waa mahadsan tahay. Maxkamadda gobolka Banaadir weydii.
Shaakir, Dalsan TV ka socdaa.
Kala hela.
Waxaa hadda sheegtay in Allah u naxariisto marxuum.